Sanadkii 2021-kii, shirkadda KQ Entertainment waxay marayeen heerka ugu sarreeyay ee taariikhdooda. Guusha caalamiga ah ee kooxda ATEEZ waxay shirkad yar oo reer Seoul ah ka dhigtay mid ka mid ah kuwa loogu jecel yahay K-pop-ka. Tani shirkaddu waxay siisay dhaqaale ay ku maalgeliyaan mashruuc cusub iyo karti ay ku dhistaan koox kale. Shirkadda ma aysan rabin inay soo saaraan koox la mid ah kuwii hore. Waxay rabeen koox cusub oo matasha tamarta jiilka cusub. Shirkaddu waxay damacsaneed inay sameeyaan koox aad u weyn. K-pop-ka casriga ah, kooxaha xubnaha badan waxay leeyihiin saameyn aad u weyn marka ay masrax joogaan. Marka ay 10 qof isku mar dhaqaaqayaan, waxay abuuraysaa muuqaal la mid ah ciidan ama koox weyn, taas oo saameyn weyn ku yeelanaysa qofka daawanaya. Shirkaddu waxay rabeen kooxda inay noqoto koox karti badan. Tirada badan waxay u saamaxaysaa inay yeeshaan dhowr rapper oo leh codad kala duwan iyo heeso badan oo dabooli kara nooc kasta oo muusig ah. Marka kooxda xubno badan tahay, shirkaddu waxay haysataa fursad ay kusii socdaan xitaa haddii ay xubno maqan yihiin. Maadaama suuqa K-pop-ka ay kusoo kordhayaan kooxaha xubnaha badan sida Seventeen ama Treasure, KQ waxay rabeen inay u tartamaan si la mid ah kooxahaas waaweyn si ay usoo jiitaan indhaha taageerayaasha adduunka ee jecel kooxaha tirada badan. Qorshaha wuxuu si rasmi ah u bilowday bartamihii 2022-kii. 10 dhalinyaro ah oo lagu xulay karti, dabeecad, adkeysi ayaa loo bixiyay magaca ku-meel gaarka ah ee KQ Valus 2. Xubnaha waxay isugu jireen qaar sanado badan shirkadda joogay iyo kuwo cusub oo lagu daray si ay kooxda u dhammaystiraan. Xulashada xubnaha Xikers ma ahayn mid degdeg ah. Shirkadda KQ waxay adeegsadeen habab kala duwan, laga soo bilaabo codsiyada ka imaanaya internetka ilaa dadka laga soo dhex raadiyay suuqa. Xubintii ugu horeysay oo lasoo xulo si uu u noqdo udub-dhexaadka kooxda wuxuu ahaa Minjae. Minjae wuxuu ahaa xubintii ugu horeysay ee lagu daray mashruuca. Isagoo dhalinyaro ah ayuu shirkadda usoo diray muuqaal isagoo qoobka ciyaaraya. KQ waxay ku arkeen karti hogaamineed iyo hal abuur muusig, isaga ayaana noqday tiirka laga dhisay kooxda inteeda kale. Kim Min-jae waxa uu dunida kusoo biiray 10-kii Abriil 2003-dii, isagoo ku dhashay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Waxa uu ka dhashay qoys ka kooban waalidiintiisa iyo walaalkiisa ka weyn. Min-jae wuxuu wareysi hore ku sheegay in qoyskiisa ay aad u taageeri jireen tan iyo carruurnimadiisii, gaar ahaan markii uu go'aansaday inuu raaco wadada fanka. Isagoo yar wuxuu ahaa cunug aad u firfircoon oo jecel muusiga. Waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa qof aad u dadaal badan xitaa ciyaaraha carruurnimada. Wuxuu aqoontiisii dugsiga sare kusoo qaatay dugsiyada u gaarka ah fanka, isagoo ku takhasusay muusiga iyo qoobka ciyaarka. Waxa uu ka qalin jabiyey dugsiga sare isagoo markaasba hore u ahaa tababare. Waxbarashadiisi waxay diiradda saaraysay sidii uu u baran lahaa qoraalka heesaha iyo soo saarista muusiga, taasoo hadda ka muuqata doorkiisa kooxda. Min-jae ma uusan bilaabin fanka isagoo weyn. Wuxuu bilaabay inuu naftiisa u diyaariyo fanka isagoo aad u yar. Intii uu dhiganayay dugsiga dhexe, wuxuu bilaabay inuu xiiseeyo hip hop-ka, wuxuuna bilaabay inuu barto sida loo qoro ereyada rap-ka. Ka hor inta uusan fanka si buuxda u gelin, wuxuu ahaa qof aad ugu fiican ciyaaraha fudud, taasoo markii dambe ka caawisay inuu yeesho adkeysigii looga baahan yahay qoobka ciyaarka K-pop-ka ee aadka u adag. Min-jae wadadiisa waxay ahayd mid toos ah laakiin dadaal badan. Muuqaalkiisii ugu horreeyay uu soo diray shirkadda wuxuu ahaa mid uu ku muujinayo kartidiisa rap-ka iyo qoobka ciyaarka. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu horreeyay ee shirkadda u xulatay mashruuca kooxda cusub. Muddo sanadaha ayuu tababaro qarsoon ahaa, isagoo baranayay hogaaminta iyo farsamooyinka muusiga. Wareysi uu siiyey majalada Days iyo barnaamijyo dhowr ah, wuxuu sheegay inuu mas'uuliyad weyn ay ku tahay inuu hogaamiyo sagaal wiil oo kale, balse nasiib uu u leeyahay inay xubnaha yihiin kuwo dhegeysta. Wuxuu ka mid yahay xubnaha kooxda ee sida rasmi ah uga qayb qaata qoraalka heesaha. Wuxuu sheegay inuu habeenkii inta badan usoo jeedo si uu u dhammaystiro ereyada. Yechan, inkastoo uu yahay xubinta ugu yar ee kooxda, haddana wuxuu ka mid yahay xubnaha muddada dheer joogay shirkadda. Wuxuu KQ kusoo biiray isagoo aad u yar, waxaana markii hore lagu bartay barnaamijkii tartanka ahaa ee Under 19. Markii uu barnaamijkaas dhammaaday, wuxuu dib ugu soo laabtay shirkadda si uu u horumariyo xirfadiisa. Lee Yechan wuxuu dunida kusoo biiray 21-kii Oktoobar 2005-tii, isagoo ku dhashay magaalada Yeson ee gobolka South Chungcheong ee gudaha South Korea. Yechan waxa uu ka dhashay qoys jecel fanka, waxa uuna leeyahay laba gabdhood oo walaalo ah oo isaga ka weyn. Tan iyo carruurnimadiisii, walaalihiis iyo waalidkiisa ayaa ku dhiirigelin jiray inuu muujiyo hibada uu u leeyahay muusiga iyo qalabka muusiga, gaar ahaan saxophone-ka iyo biyaanada. Yechan wuxuu waxbarashadiisii hoose iyo dhexe kusoo qaatay magaaladiisa, laakiin markii uu fanka soo galay wuxuu u wareegay dugsiyada takhasuska ah. Waxa uu dhigan jiray dugsiga sare ee caanka ah ee Seoul Art High School, kaasoo ah dugsiyada ay kasoo baxaan xidigaha waaweyn. Waxbarashadiisii waxay ka caawisay inuu si cilmiyeysan u barto qoobka ciyaarka iyo habka loo curiyo muusiga. Sanadkii 2018-kii, isagoo 12 ama 13 jir ah, Yechan waxa uu kasoo qaybgalay barnaamijka tartanka faneed ee Under 19. Inkastoo uu ka mid ahaa tartamayaasha ugu da'da yar, balse dadka waxa uu kaga yaabsaday kartidiisa rap-ka iyo sida uu masraxa u maamulayo. Waxa uu gaaray ilaa fiinaalka, balse nasiib darro kuma uusan guuleysan inuu ka mid noqdo kooxdii markaas la dhisayay Wonder Nine. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay u noqotay albaab furan ay ku arkeen shirkado badan. Kadib markii uu dhammaaday tartankii Under 19, Yechan waxa uu doortay inuu ku biiro shirkadda KQ Entertainment. Waxa uu tababaranayay muddo 5 sano ah ka hor intaysan kooxda soo bixin. Maadaama uu shirkadda yimid isagoo carruur ah, wuxuu ku koray indhaha shaqaalaha iyo xubnaha kooxda ATEEZ, kuwaas oo u arkeeyay walaal yar. Yechan dhowr jeer ayuu bixiyay wareysiyo uu kaga hadlayay dareenkiisa. Mar uu wareysi siiyay Vogue Korea, waxa uu sheegay inuu marar badan dareemay cadaadis maadaama uu yahay kan ugu yar, balse inuu had iyo jeer isku dayay inuu tamar badan siiyo kooxda. Wuxuu sheegay in xubnaha ATEEZ, gaar ahaan Hongjoong, uu ka caawiyay dhanka qoraalka rap-ka. Wareysi kale ayuu ku yiri: "Ma rabi in la yidhaho kaliya wuu yar yahay laakiin wuu karti badan yahay, balse waxaan rabaa in la yidhaho waa farshaxaniste dhammaystiran." Shinsik iyo Sumi, labadan xubnood waxay kusoo biireen shirkadda kadib markii ay kasoo dhex muuqdeen tartamo maxalli ah iyo codsi toos ah. Sumin waxaa lagu yaqaanay farshaxanka iyo sawirka, laakiin KQ waxay ku aragtay hibo weyn oo dhanka rap-ka ah. Choi Sumin wuxuu dunida Kusoo biirtay 7dii Abriil 2004-tii, isagoo ku dhashay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Waxa uu ka dhashay qoys dhiirigelin badan, waxa uuna leeyahay walaal ka weyn kaasoo mar walba ku dhiirigeliya hamigiisa faneed. Tan iyo carruurnimadiisii, Somin wuxuu ahaa qof aad ugu fiican farshaxanka iyo sawirada. Waxaa la sheegaa inuu ku guuleystay dhowr tartan oo dhanka farshaxanka ah tan iyo markii uu yaraa, taasoo muujinaysa inuu yahay qof hal abuur badan. Somin waxa uu dhiganayay dugsiyada caadiga ah ee Seoul, laakiin markii uu dareemay inuu fanka u janjeero, wuxuu bilaabay inuu ku darsado xiisado gaar ah oo ku saabsan muusiga. Sida xubno badan oo K-pop ah, wuxuu xoogga saaray inuu isku dheelitiro waxbarashadiisa iyo tababarka adag. Ka hor inta uusan noqon heesaa ama rapper, Somin noloshiisa waxay u muuqatay mid ku socota dhanka farshaxanka gacanta. Wuxuu aad u jeclaa inuu sawiro kartoonada iyo naqshadaha dharka. Isbeddelka weyn waxa uu yimid kadib markii uu bilaabay inuu xiiseeyo muusiga hip hop-ka iyo qoobka ciyaarka, isagoo ogaaday inuu masraxa kusoo bandhigi karo hal-abuurkiisa si ka ballaaran sawirka. Waxa uu kasoo qayb galay imtixaanka shirkadda sanadkii 2020-kii. Waxa uu shirkadda kusoo jiitay ma ahan oo keliya codkiisa, laakiin dabeecadiisa firfircoon iyo sida uu u baran karo farsamooyinka cusub ee degdega ah. Waxa uu ka mid noqday xubnaha kooxda KQ Valas 2. Waxa uu u safray dalka Mareykanka si uu u dhammaystiro xirfadiisa ka hor inta uusan xubin rasmi ah noqon. Mar uu wareysi siiyey barnaamijka KQ Valas 2, waxa uu sheegay inuu yahay qof had iyo jeer raba inay dadka xasuustaan tamarta wanaagsan. Waxa kale oo uu yidhi: "Sidaan u sawiro ayaan u sawiraa ereyada heesta markaan qorayo." Waxa uu isku xiraa labada hibo ee ah sawirka iyo muusiga. Ham Jin-sik waxa uu dhashay 31-dii Juulaay 2004-tii, isagoo ku dhashay magaalada Jian ee gudaha South Korea. Jin-sik waxa uu ka dhashay qoys yar oo taageero badan. Waxa uu leeyahay walaal ka weyn oo isagana kaga horreeyay wax badan. Tan iyo carruurnimadiisii, Jin-sik wuxuu ahaa wiil xishood badan, laakiin dadka markii uu barto aad u furfuran. Waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof aad u jecel nidaamka ah in wax kasta meeshooda yaalaan. Wuxuu waxbarashadiisa ilaa dugsiga sare kusoo qaatay magaalada Incheon. Intii uu dugsiga ku jiray, ma uusan ahayn oo keliya qof diiradda saara buugaagta, balse wuxuu ka qayb qaadan jiray kooxaha muusiga iyo dugsigiisa. Waxbarashadiisii waxay gacan ka geystay inuu horumariyo kartidiisa bulshada dhexdeeda ah. Ka hor inta uusan u gudbin dunida fanka ee tartanka badan, Jin-sik noloshiisa inta uusan bilaabin tartanka fanka waxay ahayd mid caadi ah. Ma uusan ogeyn inuu fanaan noqon doono ilaa markii uu gaaray dugsiga dhexe. Wuxuu bilaabay inuu dhageysto kooxaha K-pop-ka, gaar ahaan kuwii markaas caanka ahaa, taasoo ku dhalisay inay maalin un uu masraxa istaago. Maadaama uu ahaa qof xishood badan, wuxuu bilaabay inuu ku barto heesaha qolkiisa, ilaa markii dambe uu go'aansaday inuu tijaabiyo nasiibkiisa tartamada codka. Waxa uu ka qayb galay imtixaanka shirkadda KQ Entertainment. Waxaa lagu soo xushay codkiisa gaarka ah iyo muuqaalkiisa oo loo arkayay inuu yahay mid dadka soo jiidan kara. Wareysiyada Jin-sik wuxuu had iyo jeer ku sheegaa inuu yahay maskaxda degan ee kooxda. Wuxuu jecel yahay inuu dhiirigeliyo xubnaha kale markay daalan yihiin. Seyon wuxuu hore u ahaa tababare ka tirsan shirkadda Blessed Entertainment, laakiin markii dambe wuxuu usoo wareegay KQ si uu fursad cusub u helo. Park Seyon wuxuu dunida kusoo biirtay 17-kii Agost 2005-tii, isagoo ku dhashay magaalada Daegu ee gudaha South Korea. Seyon waxa uu ka dhashay qoys aad u jecel aqoonta iyo fanka, waxa uuna leeyahay hal walaal oo gabar ah oo ka yar. Isagoo aad u yar ayuu bilaabay inuu barto luqadaha, waxa uuna si fiican uga hadlaa Ingiriiska iyo Jabaaniiska, taasoo ka dhigtay inuu noqdo mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan markii ay kooxda dibadda u safraan. Seyon wuxuu waxbarashadiisa aasaaska kusoo qaatay magaalada Daegu. Markii uu fanka usoo wareegay, wuxuu ku biiray dugsiyada u gaarka ah fanka si uu u horumariyo kartidiisa. Waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa arday aad u firfircoon oo jecel inuu ka dhex muuqdo munaasabadaha dugsiga. Ka hor intuusan kusoo biirin KQ, wuxuu hore u ahaa tababare ka tirsan Blessed Entertainment. Joogistiisii Blessed waxay siisay aasaaska adag ee dhanka qoobka ciyaarka iyo anshaxa fanka, taasoo ka caawisay inuu yeesho kalsooni weyn ka hor intaa xitaa la shaacin kooxda. Kadib markii uu kasoo tegay Blessed, wuxuu tijaabiyey nasiibkiisa KQ. Shirkaddu waxay u aragtay karti buuxda maadaama uu yahay qof dheer, cod leh, haddana si fiican u dheeli kara. Wax yar kadib markii uu kusoo biiray, waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo inuu ku biiro 10-ka wiil ee mashruuca. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu horreeyay dadka dareen gaar ah siiyeen markii muuqaalkiisa la sii daayay. Seyon wuxuu had iyo jeer muujiyaa dabeecad degan, laakiin waa qof bulshaawi ah oo jecel tacaburka. Mar uu wareysi siinayay Royal Stone, waxa uu sheegay inuu yahay qof aad u jecel inuu wax cusub barto maalin kasta. Waxa uu yidhi: "Ma rabi inaan masraxa u istaagay keliya heesaa ahaan. Waxaan rabaa inaan noqdo qof dadka dhiirigeliya." Hunter waa xubin gaar ah. Wuxuu ahaa xubintii ugu horeysay ee ajnabi ah ee shirkadda KQ ee ebid qaadato. Waxaa lagu soo xulay habka straight casting isagoo jooga gudaha Thailand, waxaana lagu arkay kartidiisa qoobka ciyaarka oo aad u sareysay. Hunter Pabavit Let Butiban waxa uu dunida kusoo biiray 5-tii Oktoobar 2005-tii, isagoo ku dhashay magaalada Bangkok ee gudaha dalka Thailand. Waxa uu ka dhashay qoys aad u taageera hamigiisa, waxaana la sheegaa inuu leeyahay walaalo. Qoyskiisana waxay ahaayeen kuwo had iyo jeer ku dhiirigelin jiray inuu barto xirfadda uu jecel yahay tan iyo carruurnimadiisii. Hunter ma ahayn oo keliya qof muusiga jecel, laakiin carruurnimadiisii wuxuu ahaa ciyaaryahan aad ugu fiican golofka. Waxa uu ku guuleystay abaalmarino dhowr ah isagoo carruur ah, balse markii dambe waxa uu doortay inuu xoogga saaro qoobka ciyaarka. Hunter waxbarashadiisa ilaa dugsiga dhexe waxa uu kusoo qaatay Thailand. Markii uu usoo guuray Kuuriya, waxa uu sii watay waxbarashadiisa isagoo markaana baranayay luqadda Kuuriya, taasoo ahayd caqabadii ugu weyneed uu soo maray. Waxay noloshiisa isbedeshay kadib markii uu bilaabay inuu ka qayb galo tartamada qoobka ciyaarka. Wuxuu caan ku ahaa dugsiyada qoobka ciyaarka ee Bangkok, halkaas oo lagu dareemay inuu leeyahay firfircooni ka duwan carruurta kale. Waxa uu horey usoo noqday tababare ka tirsan Blessed Entertainment. Khibradaas ayaa ka caawisay inuu la qabsado nolosha adag ee tababarayaasha Kuuriya ka hor inta uusan usoo wareegin KQ. KQ ayaa ku aragtay kartidiisa tartamo caalami ah uu kasoo qayb galay. Waxa uu taariikhda ku galay inuu noqdo fanaankii ugu horreeyay oo aan Kuuriyaan ahayn oo shirkadda KQ kusoo biira. Mar uu wareysi siiyey Forbes, waxa uu sheegay: In markii uu Kuuriya yimid uusan waxba ka aqoon luqadda, balse xubnaha kale ay caawiyeen. Wareysi kalena waxa uu ku yiri: "Waxaan rabaa inaan u muujiyo dhalinyarada Thailand iyo kuwa adduunka in haddii aad dadaasho aad gaari karto meel kasta." Xubnahan waxay shirkadda kusoo biireen intii u dhaxaysay 2021-kii ilaa horaantii 2022-kii. Jungmin waxaa lagu soo xushay firfircoonidiisa ciyaarta. Park Jongmin wuxuu dunida kusoo biiray 24-kii May 2003-dii, isagoo ku dhashay magaalada Seoul ee gudaha South Korea. Waxa uu ka dhashay qoys aad iskugu duuban, waana curadka qoyskiisa, waxa uuna leeyahay hal walaal oo ka yar. Caruurnimadiisii wuxuu ahaa wiil aad u jecel ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Waxbarashadiisa ilaa dugsiga sare waxa uu kusoo qaatay Seoul. Intii uu ku jiray dugsiga wuxuu ahaa arday si fiican u barta maadooyinka, balse markii uu ogaaday inuu xiiseynayo fanka, wuxuu ku biiray kooxaha qoobka ciyaarka ee dugsiga, isagoo ka qayb qaadan jiray bandhigyada sanadlaha ah. Noloshiisa waxay ahayd mid u dhow muusiga, laakiin markii hore waxa uu xoogga saaray ciyaaraha. Waxa uu ahaa ciyaaryahan ciyaara kubadda cagta oo aad u xawaare dheereeya. Tamartii uu ka helay ciyaaraha ayuu markii dambe u bedelay qoobka ciyaarka. Waxa uu sheegay markii uu daawan jiray bandhigyada K-pop-ka uu dareemi jiray masraxa inuu yahay meesha uu rabo inuu joogo, isagoo markii dambe bilaabay inuu si xirfad leh u barto ciyaaraha casriga ah. Waxa uu kasoo qayb galay dhowr imtixaan, laakiin markii uu yimid KQ, shirkaddu waxay aragtay kartidiisa dhanka qoobka ciyaarka iyo dabeecadiisa oo u qalanta inuu xubin kooxeed noqdo. Mar uu wareysi siiyay majalada Hello Vibe, waxa uu sheegay inuu jecel yahay dadka inuu ka dhigo kuwo faraxsan markay arkaan isagoo ciyaaraya. Hyunwoo wuxuu ahaa qof codkiisa aad u xooggan yahay, kaasoo buuxiyay kaalinka main vocal ee kooxda ay u baahneyd. Choi Yeon-woo wuxuu dunida kusoo biiray 4-tii Diseembar 2004-tii, isagoo ku dhashay magaalada Gangneung ee gudaha South Korea. Yeon-woo waxa uu ka dhashay qoys isku dhow oo ku dhiirigeliyay hamigiisa, waxa uuna leeyahay hal walaal oo ka yar. Tan iyo carruurnimadiisii wuxuu ahaa cunug jecel muusiga, balse wuxuu ahaa qof xishood badan. Yeon-woo wuxuu waxbarashadiisa ilaa dugsiga sare kusoo qaatay magaaladiisa. Waxa uu caan ku ahaa inuu kasoo qayb galo tartamada heesaha ee u dhexeeya dugsiyada. Waxbarashadiisa ma ahayn mid fanka oo keliya uu ku koobay, balse wuxuu ahaa arday dadaal badan oo maadooyinka kale si fiican u barta. Isagoo yar ayuu bilaabay inuu barto sida loo xakameeyo codka. Waxa uu aad u dhegeysan jiray fanaaniinta codka xooggan leh si uu u barto farsamooyinka heesaha. Wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxda muusiga ee dugsigiisii sare, halkaas uu kasoo muuqan jiray bandhigyo toos ah, taasoo ka caawisay inuu dhiso kalsoonida codkiisa. Hyunwoo wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu tababarka gaabnaa. Markii uu imtixaanka KQ uu kasoo qayb galay, shirkadda isla markiiba waxay la dhaceen codkiisa weyn ee aan caadiga ahayn, waxaana isla markii lagu daray mashruuca KQ Palace si uu u noqdo codka rasmiga ah ee kooxda. Waxa uu kooxda kusoo biiray xilli ay ku dhow yihiin inay Mareykanka u safraan, taasoo muujinaysa in shirkadda ay u aragtay inuu yahay xubin aan laga maarmin. Jongho iyo Yujun waxay ahaayeen xubnihii ugu dambeeyay ee lagu daray safarka KQ Palace 2 si loo dhammaystiro dheelitirka kooxda. Kim Jong-hoon waxa uu dunida kusoo biiray 5-tii Julaay 2005-tii, isagoo ku dhashay gudaha South Korea. Waxa uu ka dhashay qoys ku dhiirigeliya ciyaaraha iyo nolosha firfircoon. Waxa uu leeyahay walaalo, dabeecadiisana waa mid degan oo ay ku jiraan tartamo xooggan. Tan iyo carruurnimadiisii, Jong-hoon wuxuu ahaa ciyaaryahan aad u fiican. Wuxuu ku fiicnaa orodka iyo kubadda cagta, waxaana lagu yaqaanay inuu yahay cunug aad u adkaysi badan. Jong-hoon waxa uu soo dhigtay dugsiyada caadiga ah, laakiin waxa uu had iyo jeer ka mid ahaa ardayda ugu firfircoon dhanka fasallada jimicsiga iyo muusiga. Markii uu go'aansaday inuu fanka galo, waxa uu xoogga saaray inuu barto farsamooyinka codka, isagoo waxbarashadiisa u adeegsaday inuu horumariyo aqoontiisa laxanka iyo heesaha. Ka hor inta uusan u weecan dhanka fanka K-pop-ka, Jong-hoon noloshiisa waxay u muuqatay mid ciyaareed. Wuxuu ahaa qof ku guuleystay biladaha orodka ee dugsigiisa, dadka qaarna waxay u saadaalinayeen inuu noqon doono ciyaaryahan xirfad leh. Inkastoo uu ku fiicnaa ciyaaraha, haddana wuxuu dareemay in muusigada ay tahay meesha uu ku muujin karo dareenkiisa gudaha. Wuxuu bilaabay inuu heeso isagoo kaligiis ah, taasoo markii dambe u horseeday inuu tijaabiyo shirkadaha fanka. Waxa uu ka qayb galay imtixaanada ay qabato shirkadda KQ Entertainment. Waxaa lagu soo xushay isku darka codkiisa xooggan iyo jirkiisa dhisan ee ciyaaryahanimada. Wuxuu qayb muhiim ah ka ahaa tababarkii Mareykanka ee KQ Palace 2. Intii ay socotay diyaarinta, waxa uu muujinayay inuu yahay xubin aad u dadaal badan oo aan marnaba daalin, taasoo ka dhalatay adkeysiga uu kasoo qaaday ciyaaraha. Markii ay kooxda soo baxday, Jong-hoon waxaa soo gaaray dhaawac halis ah oo dhanka seedaha jilibka ah. Tani waxay ku qasabtay inuu ka istaago bandhigyada si uu qalliin u galo una soo kabsado. Wareysiyo kooban uu bixiyay isagoo ku jira xilligii soo kabsashada, waxa uu sheegay inuu aad u daran yahay, uuna u shaqeynayay si adag si uu masraxa ugu soo laabto isagoo ka xoog badan sidii hore. Jeon Yeo-jun wuxuu dunida kusoo biiray 5-tii Oktoobar 2005-tii. Waxa uu ku dhashay gudaha South Korea, waana curadka qoyskiisa. Waxa uu leeyahay walaal ka yar, qoyskiisana waxay ahaayeen kuwo aad u dhiirigeliyay tan iyo carruurnimadiisii. Carruurnimadiisii waxaa la sheegaa inuu ahaa cunug firfircoon, jecel dabeecadda iyo dibadda. Wuxuu waxbarashadiisii u soo maray si nidaam ah, isagoo dhiganaya dugsiyada caadiga ah ka hor inta uusan u soo weecan dhanka fanka. Sida xubnaha kale ee kooxda, wuxuu bilaabay inuu saacado badan geliyo barashada qoobka ciyaarka iyo codka isagoo weli arday ah, taasoo ka caawisay inuu yeesho anshax shaqada adag. Yujun noloshiisa waxay ahayd mid isku dheelitiran ka hor intuusan tababarka bilaabin. Markii uu yaraa ma uusan haysan hal hami oo keliya, balse markii uu arkay saameynta ay muusigada ku leedahay dadka, ayuu go'aansaday inuu tijaabiyo K-pop-ka. Wuxuuna jeclaa dabaasha iyo jimicsiga, taasoo ka caawisay inuu yeesho jir dhisan iyo adkeysi uu ku xamili karo tababarka adag ee shirkadda. Wuxuu shirkadda kusoo biiray isagoo soo maray imtixaan caadi ah, dadka kaga yaabay siduu ula falgeli karo muusiga iyo dabeecadiisa furan. Wuxuu qayb muhiim ah ka ahaa kooxdii tababarka u tagtay Mareykanka. Intuu halkaas joogay, waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa xubinta ugu tamarta badan.
Isagoo had iyo jeer dhiirigelin jiray markay xubnaha daalan yihiin. Mar uu wareysi siiyay barnaamijka KQ Plus 2, wuxuu sheegay inuu rabo inuu noqdo fanaan dhammaystiran oo dhinac kasta ka muuqda. Markii ay shirkadda KQ soo dhammaystirtay 10-ka xubnood, waxay galeen marxalad tababar adag oo loogu magac daray The KQ Way. Tababarkooda ma ahayn mid kaliya lagu baranayay heesaha iyo qoobka ciyaarka, balse wuxuu ahaa mid lagu dhisayay maskaxdooda iyo isku duubnida kooxda. Ka hor intaan dunida loo soo bandhigin, xubnaha waxay ku jireen xaalad qarsoodi ah. Waxay tababaran jireen celcelis ahaan 12 ilaa 15 saacadood maalintii. Tababarkooda waxa uu bilaaban jiray 10-ka subaxnimo, waxa uu dhammaan jiray inta badan xilliga dambe ee habeenka. Shirkaddu waxay xoogga saartay in xubin kasta uu yeesho aqoonsi gaar ah. Minjae, Sumin iyo Yechan waxay baranayeen sida loo curiyo muusiga, halka Hunter iyo Jomin ay baranayeen sida loo hogaamiyo qoobka ciyaarka. Markii ay ogaatay shirkadda inay diyaar yihiin, waxay u bixisay magaca KQ Plus 2. Tani waxay ahayd calaamad muujinaysa inay yihiin ardaydii ka dambeysay ATEEZ. Waxaa la soo saaray muuqaallo taxane ah oo YouTube-ka ah si ay dadka u bartaan dabeecadooda, kartidooda intay tababarayaasha yihiin. Marxaladda ugu muhiimsan ee tababarkooda waxay ahayd kadib markii ay shirkadda u dirtay Los Angeles si ay halkaas ugu soo qaataan master classes. Waxay cashiro ka soo qaateen tababarayaashii u soo shaqeeyay xiddigaha caalamiga ah. Waxay baranayeen qaabka loo yeesho swag iyo xawaaraha masraxa. Halkaasna waxay kusoo duubeen heestoodii hordhaca ahayd ee Geek, taasoo ahayd imtixaan lagu eegayay sida u wada shaqeyn karaan koox ahaan markay istuudiyaha ku jiraan. Waxay wada degeen hal guri, taasoona ka caawisay inay si fiican isku bartaan. Intay weli ahaayeen tababarayaasha KQ Plus, shirkaddu waxay masraxa saartay iyagoo lala kaashanayo kooxda ATEEZ ama bandhigyada waaweyn sida KCON 2022-kii. Tani waxay ahayd tababar masraxeed si loo maareeyo cabsida masraxa weyn iyo sacabka taageerayaasha ka hor intaysan qaadan magaca Xikers. Tababarkoodii ugu dambeeyay waxay ku baranayeen sheekada kooxda oo ku saabsaneyd Tricky House, waxayna baranayeen akshinada iyo siday u muujin lahaayeen weji dhalinyaro ah oo tayo leh. Hyunwoo iyo Jaesuk waxay soo mareen tababar cod kordhin ah si ay u hubiyaan inay heesi karaan iyagoo sameynaya qoobka ciyaar aad u adag. Xikers waxay dunida kusoo biireen 30-kii Maarso 2023-kii iyagoo wata albumka la yiraahdo House of a Trick. Wax yar kadib markii ay soo baxeen, waxay galeen kaalinka 75aad ee Billboard, waxayna noqdeen kooxdii shanaad ee K-pop ah oo ebid gashay iyagoo wata albumkoodii ugu horreeyay. Muuqaalka heestoodii ugu horreysay wuxuu helay malaayiin daawasho ah 24 saac gudaheed, taasoo muujinaysa taageerayaasha caalamiga ah ay si weyn u sugayeen. Bishii Agoosto waxay soo saareen albumkoodii labaad ay ku jiraan heeso dhowr ah sida Homeboy. Waxay muujiyeen kooxda inay leedahay labo dhinac, dhinac xooggan iyo mid dhalinyaronimo ah. Bishii Maarso 2024-kii waxay u dabaaldegeen sanad guuradoodii koowaad iyagoo soo saaray albumkoodii Trial and Error. Albumkana wuxuu galay kaalinka 73aad ee Billboard, isagoo jabiyay rikoorkii hore. Inkastoo ay yihiin koox cusub, haddana waxay hantiyeen dhowr abaalmarinood oo muhiim ah sida K Global Next Leader Award, taasoo la siiyay kooxaha mustaqbalka waaweyn leh, iyagoo lagu magacaabay abaalmarinta Best New Male Art. Sidoo kalena waxay hantiyeen abaalmarinta Asian Arts Award iyo awaardyo kale. Kadib markii uu dhaawacmay Jonghoon, xubnaha kale ee kooxda waxay mar walba wareysiyada ku sheegaan in Jonghoon uu qayb ka yahay kooxda xitaa haddii uusan masraxa joogin, iyagoo marmarka qaar kursiga ku dhejiyay magaciisa ama ay ku qayliyaan masraxa inta ay joogaan. Xikers waxay hadda bilaabeen inay ku socdaalaan caalamka oo ay soo maraan Mareykanka, Yurub iyo Aasiya. Waxay dhisteen aqoonsi ka madax bannaan ATEEZ, iyagoo lagu yaqaano Performance Masters. Laga soo bilaabo markii albaabka garaaceen, Xikers ma aysan joogsan. Waxay ka gudbeen xuduudaha Billboard waxayna qabsadeen qalbiga malaayiin qof. Inkastoo ay waayeen hal xubin dhaawac dartiis, sagaalkii wiil ee kale waxay sii wadeen ololka tamarta. Xikersna ma ahan kaliya koox K-pop ah, waa matoorka tamarta ee jiilka shanaad. Haddii aan taan soo gaartay, waan ku mahadsantihiin daawashadiina wacan mudan yaali marwooyin.